Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise oo dagaal xoogani ku dhex maray qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Khaasatan dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka loo yaqaano Indhabiraale ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo hub Somaliland ay sheegtay inay ku qabatay weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay labada dhinaca deegaanadii lagu diray ayaa gacanta ku haya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Ciise oo xilligan soo gelinaysa gudaha Somaliland hubkii ugu tirada badnaa oo ah guud ahaanba hub iyo sidoo kale ciidamo sharci darro ah iyo ulajeedka ay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma ka qaybbaa dagaalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadaya wararkeeni warbiximaheenna aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka degay xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv iyo sidoo kale kulamo halkaasi uu kula qaatay. Waa kuwama saddexda dal ee sida degdega u aqoonsanaya Somaliland? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka nolay garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka loo yaqaano Indhabiraale oo hoos taga degmada Saylac ee gobolka Salal. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka beesha Ciise, kuwaasi oo dhowaan ka afduubtay deegaanadaasi laba qof, islamarkaasna ku gowracay deegaanadaasi. Ciidamada militariga Somaliland oo daba socday dhagarqabayaasha ayaa isku dayay inay soo qabtaan, balse waxay ka warheleen in hub sifa sharci darraa kusoo galay gudaha Somaliland iyo ciidamo ka yimi gudaha Jabuuti halkaasi ay soo galeen. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay waxaan ahayn muwaadiniin inay iskaga baxaan, balse maleeshiya beeleedka kale aan muwaadiniinta ay sii joogi karaan. Beesha ayaa guud ahaanba arrintaas ka diiday. Weerar xooggan oo lagu soo qabanayay dembiilayaasha iyo sidoo kale ciidamada aan muwaadiniinta ahayn halkaasi soo galay ayaa sababay iska horimaad saacado kooban socday. Ugu dambeyntiina ciidamada militariga Somaliland ayay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanada diriirta xooggan ee ku dhex martay dhinacyada. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, maleeshiyaadka beesha Ciise tirada dhimashada waxay maraysaa 7 qof, halka militariga Somaliland laba qof ka dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay, sida wararku ay sheegayaan, dembiilayaashii dilka ka geystay toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Salal, kuwaasi oo dilay laba shaqsi oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Xaaladda colaadeed ee deegaankani dib uga dhex qarxday ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa noqonaya inay rumoobayso hadafkii ahaa in ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ay iska warqabaan maleeshiyaadkani, kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle maleeshiyada soo hubiyey. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan taageeray madaxweynaha dalka Jabuuti Geele ayaa xilligan fashil weyn kala kulmaya, kadib markii cadeymo cadcad ay soo baxeen oo muujinaya in Master Geele uu doonayo inuu gudaha Somaliland ka rido colaado iyo carqalado uu doonayo guud ahaanba inuu ku kala dhantaalo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan qaraar ee haddaba saaka halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu soconayay muddo saacada. Ugu dambeyntiina deegaanka Indhabiraale oo dagaalku ka dhacay waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada militariga Somaliland ayaa arrintani ku xuseen, islamarkaasna ku sheegeen sababta keentay, waxaana yidhaahdeen oo qoraalku uu ku baxayay sida tan: Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska warbaahinta ciidanka qaranka, war-saxaafadeed. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo falaldembiyeedyo dilal ah uga geystay dad shacab ah gobolka Salal. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac waxaa la mahadiya waxa uu muddadii uu socday oo koobnayd kooxdii burcadda ahayd ay iska caabin kari waayeen ciidamada militariga Somaliland. Horumar fiican ayay ka sameeyeen bani ciidamada militariga Somaliland. Maleeshiyaad ka hor yimid ciidamada qaranka waxaa waajibaadkooda sugidda amniga gudanayay oo ka gutay ciidamada militariga Somaliland. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcaddii falkaasi geysatay, iyaga oo sidoo kalena gacanta ku dhigay hubkii lagu geystay falkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay tiro qoryo ah oo nooca AK-47 ka ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay kasoo qabteen. Waxay intaas ku dareen howlgalkii waxa uu sababay in laba ka mid ah burcadda ay ku dhintaan iska horimaadka halkaasi ka dhacay, afar kalena ay ku dhaawacmeen.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale digniin adag u dirayaan cid kasta oo koox kasta oo isku dayda in ay khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobolada galbeedka ee dalka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci oo waafaqsan xeerka iyo dastuurka dalka. Ciidanka qaranku waxa ay shacabka u xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta nafta iyo maalba ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayay kusoo gabagabeeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyntii, waxaa la rajeynayaa inay ciidamada Somaliland sida war-saxaafadeedku soo saareen sii dabageli doonaan, islamarkaasna ay sii daba socon doonaan maleeshiyaadkan hubaysan ee doonaya inay dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka geystaan deegaanadani. Waxaana xilligani jira halkula dheeraada oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan wadaan. Dowdayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudubna, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalka dibaddiisa safar uga baxay ayaa xilligan ku maqan dhankaas iyo sidoo kale magaalada taariikhiga aan dhexe ee dalka Israel, halkaasi kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu. Madaxweynaha ayaa sheegay inay soo socdaan aqoonsiyo cusub iyo sidoo kale qorshayaal cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan iyo heshiisyaal la saxeexatay wadamada reer galbeedka, reer bariga, bariga dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrikaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khalkhal iyo wereerso ku xidhay maalmihii ugu dambeeyey ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay in qarinta safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tahay tahriib, waa sida ay sheegeen. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wereerso ku xidhay guud ahaanba madaxdii kala duwaneyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay midaan taag buuran lahayn, sirdoon lahayn, islamarkaasna aan la socon karin dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan wada tallaabooyin kala duwan oo ku xaqiijinayo sugidda dalka, jiritaanka, aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan qaaday tallaabooyin ay aada u mahadiyeen shacabka Somaliland. Waxaanu xilligan ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa, waxaana wararku sheegayaan inuu ku sugan yahay Tel Aviv. Madaxweynaha lama shaacin safarkiisu halkuu yahay, xilligu maqnaan doono iyo sidoo kale halka uu tegayaba, balse waxaa la shaaciyoon in madaxweynuhu jamhuuriyaddu uu dalka dibadda uga baxay kadib markii airboortka aadeen kolonyo sida oo gelbinaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aaday dhankaas iyo sidoo kale airboortka. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshe dowladda federaalka Soomaaliya wadda ay doonayso inay ku qabsato deegaanka Laasqoray. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maleeshiyaadka SSC Khaatumo iskarabsanaya ayaa maalmahanba aada looga dhex hadlayay gudahooda in Laasqoray la weeraro, Somaliland halkaasi dharbaaxa kulo lagaga dhufto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaas ka diyaargaroobay ayaa xilligan muujinaya diyaargarow xoogan iyo ka hortag, iska caabin iyo sidoo kale inay guud ahaanba falkaasi doonayaan in ay ka dhigaan halbacaad lagu lisay. Oo tahay daawadayaal,